Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa dib u furtay cisbitaalka daryeelka dadka la nool xanuunka dhimirka, waxaana munaasabad kooban loo qabtay dib u furidda xaruntani ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xargeeye, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Cabdirasaaq Hiiro, qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, iyo weliba qaar ka mid a dhakhaatiirta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadani ka hadlay waxay ka warrameen ahmiyadda ay xaruntani leedahay.
Cisbitaalku wuxuu qaban jiray adeegga bukaan socodka, adeegga bukaan jiifka, talabixinta caafimaad. Wuxuu kaloo qaban jiray dawooyinka oo uu si bilaasha ku bixiyo, bukaan jiifka oo la siiyo quudin ku filan, iyo outreach ama dadka buko oo lagu booqdo goobaha ay taagan, goobaha ay joogaan ama degan yihiin.
Aniga iyo nin la yidhaahdo Doctor Jaamac oo hadda isaguna Norway jooga, muddo 8 sano ah waxaanu ka daweynaynay bukaanada annagoo Sweden jooga, aniguna Sweden jooga, isaguna Norway jooga. Ayaan subax Axad walba midkiiaa fadhiisan jiray bukaanadana maalin maalin baan ilaa 20 bukaan arki jirnay annagoo via Skype-ka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta cusbitaalkii oo shaqaynaya dhex joogo, anigoo ka mid ahaa dadkii lahaa fikradahan cusbitaalka dib u dhiskiisa dhaqaalaha, oo aanan haddaanan been sheegaynahay qofkii koowaad ideyada ama in aanu doorkaa qaadano haddaanu nahay qurba joog ahaan keenay inaan ahay, ama kii labaad inaan ahay. Markaa raggii gacanta ka geystay meel kastay joogaan halkan uga mahad celinayaa sadaqadaha jaariga iyo arrinkaa midho dhalkaa ee halkan ka fuliyeen. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa inaanay baahidii intii ku koobnayn oo mar labaad aynu dib isu abaabulno ka qurba joog ahaan, oo aynu intan oo kale aynu kicinno haddii Alluu ka dhigo.
Ka cusbitaal ahaan maanta farxad weyn bay noo tahay in cisbitaalkii Maandhaye dib adeegyadii ka maqnaa ay u howl galaan. Runtii cisbitaalkan taariikhdiisa Axmed baa in badan ka warramay. Waxa aasaaskiisii qayb weyn ka qaatay qurbajeegga reer Togdheer. Caguhu ku soconayena muddo dheer waxay ahaayeen dhaqaale iyo taageero oo cisbitaalku ka helayey qurbajoogta. Cisbitaalku wuxuu u xidhmay oo qaybo ka mida u xidhmeen waxay ahayd taageerada uu ka heliyey cisbitaalku qurbajoogta oo meeshu ka baxday 2017-kii. Laakiin Ilaahay baa mahad iska leh, maanta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo u soo jeesatay inay wax ka qabato adeegyada dhimirka ee wasaaradda caafimaadka.
Salaan kadib, farxad weyn bay ii tahay inaan la kulmo maanta ama aanu ka qayb qaadanno oo aanu jeclayn in badanna ka hadalnay in Maandhaye dadkiisa ay dayacan yihiin in loo furo, dib loogu furo oo ay ku soo noqdaan hooygoodii, halkii ay daaweynta ka helayeen. Aad baan ugu faraxsan inaan maanta noo furanto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna waa inagu guuleeyey, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer gobolba, innagoo isku duuban maanta waa inagaa furanna.
Mar labaad waxaan ku faraxsannahay dadka iyagii waxaan la shaqayn jiray ama bulshada ku dhex jiray inaan meeshii joogno maanta, awoodihii qaar leenahay, annaguna aanu ballan qaadana wixii nagaga aadan dhimirka oo keliya maahay, dee bulshado dhan baan mas-uul ka nahay. Markaa qaybtaa wixii nagaga aadan inaanu fulino, wasaaradda caafimaadkana aanu ku boorinayno inay dhammaystirto. Burco oo keliya maahae, dalka oo dhanna bulshada reer Somaliland qaybtaa dhimirka in la badbaadiyaa waa aad bay muhiim u tahay.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaynu dib u howlgelinno cusbitaalkii Maandhaye oo runtii taariikh weyn lahaa, sidii laga soo wada sheekeeyey ahaa cusbitaal ee geyigan Somaliland ka dhex muuqda marka la eego dhinaca daaweynta iyo wax ka qabadka xanuunada maanka.
Mas-uuliyiintan ayaa waxay sidoo kale kormeer ku tageen cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Khaliifa, waxaana ka warbixiyey qeybaha uu ka kooban yahay cisbitaalkani agaasimaha cusbitaalkan iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Cisbitaalkani, agaasime, wuxuu ka kooban yahay 52 sariirood ayaa hadda inoo diyaara. Waxaanuu ka kooban yahay laba qaybood oo ah Qaybta hooyada iyo qaybta dhallaanka. Waxaa kaloo uu inoo leeyahay qayb muhiima oo 8 sariirood ah oo ah qaybtii ICU-ga ee hooyada haddii ay dhibaato soo gaadho ama ay fooshii ku dhibaatooto, ma garanaysaa, lagu daweyn lahaa ama lagu manage garayn.
Agaasime, cusbitaalkan Khaliifa wuu inoo diyaarsan yahay, insha Allahu tacaala waxaa inooga dhiman inaan howlgelino.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xargeeye, ayaa ballan qaaday inay dhammaystirayaan ka wasaarad ahaan wixii ka dhiman cisbitaalkan.
Run ahaantii cusbitaalkan in muddaaba waa inoo dhisnaa, qalabkiisina uu dhammaystiran yahay, waxaana lagu soo wareejiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Mar haddii lagu soo wareejiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wasaaraddu waxay diyaarinaysaa siduu cusbitaalku u furmi lahaa ee bulshada u baahan ee uga faa'iidaysan lahaa. Mar alliya marka uu isuduwuhu imiga soo gudbiyo liiska shaqaalaha, wasaaraddu way ku dari doontaa wixii daawo ah ee uu u baahan yahay. Waxaanad isuduwayey soo gudbin doontaa, haddii Alla idhaa, liiska dawada looga baahan yahay. Wasaaraddu way keeni doontaa wixii dawo ah.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.